Waa inaad tidhahdaa, anigu waxaan iska wax beele, laakiin walaalkay waxa helo. Anigu waxaan iska gaajoode, laakiin walaalkay ha dhargo. Nabigeenna sal lla ly slam miskiidkiisa nin baa ka sara kacay. Baahi buu nebiga hortiisa ku sheegtuu yidhi, innii rajulun majhuudun, nin baahi ay hayso aad u baahan baan helay, marti qaado. Markaa buu nebigu yidhi, halkaan ii fadhiiso. Saxaabi buu nebigu daruuri orda reerahaygii bal wax la quuto inay yaallin iga soo ogaada. Sagaalkii aqale Nebi Maxamed uu lahaabaa la soo maray. Xaasaskii nebiga hal jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtaasi maxay ahayd? Laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa. Haweeney kaste waxay soo tidhay, soo sheegtay, tidhi, ilaaha xaqa, diinta xaqa kula soo saaray baan ku dhaarannee, aqalladayada baad la cuno afka la geliyo ma yaallaan, biyo la cabo mooyaane. Sagaal aqal baad la quuto ma yaallo. Maxaa yaalla keliya? Biyo. Innakana maanta bilo dhan iyo sanado dhan waxaan cuni lahayn innakoo haysanna unbay dadkii haddana faqri ka baqayaan. Marba hadduu qofku faqri ka baqayana waa faqiir ogu soo ma? Annaasu fii khawfi lfaqri, annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Sagaalkii guri ee Nebi Maxamed uu lahaaba la soo maray, jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtee? Ilaaha xaqa kula soo saarayba ku dhaaranee, baad la cuno aqalada ma yaallaan, biyo la caba mooyaane. Markaa buu nebigu fadhiistay, wuxuu yidhi, war ninkaa martida yaa ii marti qaadaya buuhi, maanta yaa ii marti qaadaya? Abu Talxa sare kaco yidhi, anaa marti qaadaya, raac Abu Talxa. Abu Talxa reerkiisa waxa yaalla kama warqabo. Guriga markuu soo galay, ninku dibadduu joogaa, gobashiibuu u dhigay. Hal cindaki shay buu yidhi, wax la cuno ma haysaa? Markaa bay tihi, may, may, carruurta yaryar cashadoodii maahayna wax kale aqalka ma taallo, carruurta cuntadoodii wax kale aqalka ma yaallaan. Markaasuu ku yidhi ciyaalka si uu bal u yar ciyaarsiiyo, seexiyo, intaad iyaka ugu tala gashay ninkaa dayfkaas soo geliniye isagaan hor dhigaynaa. Deedna markuu soo galeen intaan hor dhignay isaga, innaka faynuuska inoo dami oo aqalku mugdi ha noqdo, labadeennuna afkaan dhaqaajinaynaayoo si dad wax cunaya ayaan iska dhigaynaa buu ka yidhi, isagu intaa ha cune. Ila ninkii dayfka hadduu arko wixii aqalka yaallaba in isaga la hordhigay oo dadkii reerka lahaana ay bilaa cunno yihiin, ay bilaa casho yihiin, kuma dhacaya de inuu cuno. Markaasaan u raalli gelinay buu yidhi, faanuuska demi, isagana waan fadhiisin, waan hordhigi, adigii aniguna hee wa ariihi annaa na'kulu buu yidhi, tus si waxaan wax cunayno, afka han dhaqdhaqaajino, han shaqrayno.